Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, weerar halisa ku qaaday Villa Soomaaliya, qorshe culus oo ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo istaraatiijiyadda kulamada xasaasiga xilligan uu dejinayo, waxyaabaha looga hadlaya iyo go'aan degdega oo laga soo saarayo. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo shaki culus oo la gelinaya go'aanada ay qaadanayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka keentay tillaabooyinka u qorshaysan ee lagu hortagaya dagaalka Farmaajo. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo sheegay inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha abaabulan oo looga shakisan yahay ka tirsanaashaha Shabaab, iyo laamaha ammaanka oo laga dalbaday inay xoojiyaan amniga maadaama la gudagalayo bisha Ramadaan. Haddaba tillaabooyin culus oo ay sheegeen saraakiisha nabad sugidda iyo booliiska inay kusoo kordhiyeen howlgallada laga fulinayo degmooyinka gobolka Banaadir. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa weerar halis oo dhanka siyaasadda waxa uu ku qaaday Villa Soomaaliya, asagoo kulamo xasaasiya ka bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasoo intooda badan looga arrinsanaya xaaladda dalka ka jira. Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay amba qaadaya tillaabooyinka kala duwan ee lagu dardargelinayo qorshe siyaasadeedkiisa ayaa durbaba waxa uu bilaabay ballansiga iyo sidoo kale la kulanka siyaasiyiinta ka tirsan xubnaha mucaaradka, waxauna la kulmay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee isugu jira xildhibaanada, wasiirada iyo dhinacyada kale, kuwaasi oo kusoo booqday guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka oo muddo ka badan sanad iyo dhowr bilood ku maqnaa dalka Qatar, ayaa waxay dib u soo laabashadiisa ay ka dhigan tahay in jawiga siyaasadeed ee dalka uu isbedelay, sidoo kalena tillaabooyinka la qaadanaya ay yihiin kuwa looga dhabayn karo qorshayaasha xilligan socda iyo dadaalada ay u baahan yihiin dhinacyadan in lagu guulaysto si meesha looga saaro dadaalada socda iyo sidoo kale qorshaha la doonayo in inta badan dhinacyadan ay ku guulaystaan. Waxay sidoo kale sheegeen qorshaha iyo dadaalada kala duwan ee loo baahan yahay si wada jira in loo fuliyo inay yihiin kuwa intooda badan dhinacyadan ay sheegeen inay ka shaqaynayaan qaadashadooda. Inta badan go'aanada dhinacyadan ay ku guulaysteen iyo dadaalada la bixinaya ayaana ka dhigan kuwa si wada jir ay u ambaqaadayaan dhinacyadan, islamarkaana u baahan yihiin meesha inay ka saaraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxauu bilaabay qorshaha iyo dadaalka uu ku bixinayo in arrinta dastuurka wax kabeddelkeeda aan lagu guulaysan, islamarkaana dhinacyada kale ee isaga kasoo horjeeda aysan qaadan tillaabooyinkan, maadaama go'aanadan ay yihiin kuwa intooda badan dhinacyadan ay ku tilmaameen kuwa lagu guulaysanayo, islamarkaana meesha laga saarayo. Qorshaha iyo dadaalka dhinacyadan ay wadaan ayaa sidoo kale ah in meesha laga saaro isbedelada kala duwan ay doonayso Villa Soomaaliya in lagu sameeyo arrimaha dastuurka, sidoo kalena la amba qaado inta badan tillaabooyinkan iyo ku guulaysigiisa. Nabad iyo Nolol waa mid ka mid a tiirarka siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka 5-tii sano ee lasoo dhaafay, marka laga soo tago sannadaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo, waxayna qaadayeen tillaabooyin kala duwan, kuwaasoo intooda badan ay kula kulmeen xitaa inay mas-uuliyadda dalka u hayeen ay ku waayeen. Balse waxaa muuqata xilligan inay dib ka saxayeen qaladaadkii horey u geysteen Farmaajo oo dul hoganayaan eedaymo culus oo ku aadan markaasi geesas kala duwan oo dalka ka dhacay intii talada uu hayay, islamarkaana qaarkood ay horseed u noqdeen laamihiisa amniga, ayaa haddana waxay u muuqataa markan in uu si aada kaga hor imaanayo qorshaha wax looga bedelayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qaabka la doonayo in doorashada dalka loo jiheeyo. Farmaajo oo horey u sheegay Soomaaliya inuu ka qaban doono doorasho qof iyo cod ah ayaa dhankiisa ku fashilmay, waana sababaha ka dambeeya markaasi in lala dagaalamo, sidoo kale awood siyaasadeed ay u adeegsanaan qaar ka mid a dhinacyada asaga kasoo horjeeday. Balse markan waxaa muuqatay in uu garowsan yahay, faham weynna uu ka haysto waxyaabihii ka qaldamay iyo qaabka mar kale talada Soomaaliya uu ku hogaamin karo. Farmaajo waxa uu rajada ugu weyn uu ka qabaa inuu mar kale loolan u galo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, xilligan uu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana. Waxaa jira shakhsiyaad dadaal ku bixinayo in xasaanada lagala laabto si markaasi mas-uuliyad iyo awood siyaasadeed uusan u sii helin, balse waxaa muuqatay inuu ka siibanayo, islamarkaana dhinacyadan loolanka adagu kula jira uu sii xoogaysan karo, maadaama Farmaajo uu qaadayo waddo walba u arka markaasi inuu kaga dabaalan karo dhiiqada siyaasadeed ee xilligan ay la damacsanyaan qaar ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada kale. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa ka qaybgalkiisa kulanka magaalada Muqdisho ay ku yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana looga hadlayaa kulamadan intooda badan arrimaha amniga, dastuurka iyo sidoo kale markaasi qaabka doorashada la doonaya in loo jeeyo, maadaama doorashadan ay ka harsan tahay dhowr sannadood. Haddana waxaa muuqata loolankeedu inuu xilliganba ka bilaabanayo.
Siyaasiyiintana intooda ugu badan ay samaysanayaan isbahaysiyo u gaara, maadaama xilligan ay sidoo kale socdaan dadaallo xoogan iyo qorshe ay ku doonayaan inay kugu guulaystaan arrimaha taagan. Haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa loolankii ugu adkaa waxay ugu jiraan markaasi inay qaadaan tillaabo walba ay u arkaan inay xalka ku keeni karaan, islamarkaana ay kaga fogaan karaan waxyaabaha saameyn kara dhinacyadan intooda ugu badan. Qorshaha iyo dadaalka lagu bixinayo in arrintaa lagu guulaysta ayaana ah in si wada jira ay kaga mira dhaliyaan tillaabooyinka ay qaadanayaan, sidoo kalena ay meesha kaga saaraan xilligan iskudayga qorsho walba oo kooxahan ay doonayaan intooda ugu badan in ay ka fuliyaan meelahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa sidoo kale waxay qaadanayaan tillaabooyin la doonayo inay kaga badbaadaan qorshaha u wada madaxweynihii hore ee dalka, kaasi oo garab kalaya dhinacyo badan oo siyaasiyiin oo intooda badan doonaya in ay qaadaan dadaallo iyo sidoo kale qorshe lagu bixinayo arrimahan. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ay sameynayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kuwa biliiska Soomaaliyeed, waxaana inta badan howlgalladan lagu bartilmaameysanaya kooxaha ka ganacsada maandooriyaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale, ayagoo sheegeen inay amniga magaalada Muqdisho si weyn u sugayaan, maadaama ay sheegeen xilligan inay heleen xogo iyo macluumaad dheeriya, kuwaas oo sheegaya magaaladan in maalmihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayaan shakhsiyaad iyo kooxa markaasi amniga qalqalgelinaya, intooda ugu badanna loo baahan yahay in si wadajira looga hortago. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa dhowaan wuxuu soo saaray digniin culus oo ku aadan tillaabooyinka qorshaysan ee looga baahan yahay dowladda inay fuliso si loogu guulaysto qorshahan, meeshana looga saaro tillaabooyinka la qaadaya iyo sidoo kale go'aanada kale ee u baahan dhinacyadan si wadajira inay u qaadaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale wuxuu sheegay howlgallada iska kaashanayaan ciidamadiisa iyo kuwa nabad sugidda Soomaaliya in lagu soo qabtay kooxa burcda, shakhsiyaadka maandooriyaha ka ganacsada iyo sidoo kale kuwa kale ee ayagu doonaya amniga inay qalqalgeliyaan. Magaalada Muqdisho oo xaaladeeda amni ay soo hagaagaysay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa muuqata markaan inay samaynayso dib u soo shakaabasho xoogan, ciidamaduna ay dadaalka ugu badnaa ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaadkan iyo kooxaha kale ee dhibaatooyinka geysanaya. Laamaha ammaanka ayaana lagu ammaanay dadaalada joogtada ay ka qaadanayaan arrintan, iyadoo inta badan gacanta lagu soo dhiga kooxaha dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale jira kiisas ay ku baadigoobayaan ciidamada ammaanka, sidoo kalena howlgallada qorshaysan ay ka samaynayaan inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ay noqdaan kuwa guulaystay, kuwaasoo amniga lagu xaqiijiyey loogana hortaga tillaabooyinka ay qaadayaan kooxaha doonaya inay amniga qalqalgeliyaan. Laamaha ammaanka waxay sheegeen sidoo kale inay u baahan yihiin inay ku guulaystaan qorshayaashan iyo dadaalada lagu bixinayo arrimaha xilligan socda. Waxay sidoo kale booliiska Soomaaliya sheegeen inay qaadi doonaan tillaabo walba ay u arkaan inay xasilooni ku abuuri karaan kagana hortegi karaan waxyaabaha badan ee intooda xilligaana socda. Dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo ku guulaysiga arrintan iyo qorshaha dadaalka xilligan muuqda ayaa ah mid si wada jira ay doonayaan dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Mahadsanidin.